Talyaaniga oo haddana isagaba luqadiisa ay ahayd luqa isaga keliya ku kooban, ee isticmaarkiisana Libiya iyo Soomaaliya iyo Eritreya keliya ee intaan luqadiisa laga yaqiinay, ayaa haddana wax badan ayaa wuxuu koonfurta uu ka baabi'iyey dhinaca waxbarashada. Wax hadda la dhihi karo oo xataa reference markaad eegtid ee waa laga baran karaa ama makaatibtiisa ee uu soo bandhigay ma jirto. Xataa yacni damsi ayuu ku sameeyey taariikhda iyo nolosha iyo dadka koonfur oo si ba'an weliba uu u gumaystay, oo sida uu ula dhaqmay ay tahay si ummad Soomaaliyeed aanan ilaawi karin, ee keliya uu yimid khayraadkii Soomaaliya keliya inuu qaato. Dhulkii wuxuu degay, webiyaduu qaatay, meelihii beeraha wax soo saarkii uu isaga gacanta ku dhigay, in dadkaasi inuu asaga uu ku gumaysto, yacni uu maaragtay keliya uu ku xamaasho. Inta fara badan wax uu ku maalgelinayay dhaqaalihiisa ma dhaafsiisaneen, laakiin waa la kala darnaa. Haddii gobonimadii ay timidna waad aragteen dhallinyaradii waddanka ayagoo xataa markaasi aan aqoon fog aanan lahayn oo SYL ay dadaaleen oo naadiyo iyo wax un ay wax ku barbarteen, iyo qaarkooda ee ayaga ay ahaayeen dadka duruqa suufiyada iyo maaragtay iyada masaajidada iyo sida ustaadka uu sheegay ee khalaawiyaad wax ku soo bartay oo xalaqaad tacliimiya oo masaajidada lagu samayn jiray. Dhallinyaradaasa aada uga dhex muuqatay xataa halgankii ama gobonimo doonkii SYL iyo marka adiga aad fiirisid iyagana mar allaala markii gobonimadii ayaga la helay, meeshii la rabay in horay loo dhaqaajiyo iyagaa lala diriray, saaxadiyaa laga saaray. Meeshii waxaa soo galay dadkii isticmaarka badi ee isaga aad ee ugu dhadhowaa uu dhaqaale u abuuray, qaarkooda beero waaweyn uu siiyey, qaarkooda manaasib uu siiyey. Haddana Soomaaliya wuxuu uga tagay raad xun oo cadaalad darro oo ilaa yowmana haada oo layska dhaxlay ah. Gobolladii uu kala qeybiyey, degmooyinkiibuu kala qeybiyey, degmooyinkii siday u kala wen yihiin, siday u kala population badan yihiin, siday u kala horumarsan yihiin, siday u kala resource badan yihiin uma uusan eegin. Kuwuu ku danaysan jiray ee ayaga raggu u dhowaa ee rafiiqa la ahaa, degmooyinka iyo gobollada ayaga kuwaasi ay leeyihiin ayuu mudnaanta siiyey. Halkaas waxaa ka bilowday inuu abuuro in maanta waxbarashada xataa haddii iskuulaad la furayo inay degmooyin oo maanta ayaga ay u helaan ilaa iyo secondary school in ayaga ay helaan, ayagoo dadka ku nool iyo dadka maaragtay degaan ahaan ayaga ay ka yacni matalan 100 jeer ay ka yar yihiin degmooyin oo aanan xataa elementary school lahayn. Gobolladii sidoo kale caradaas waxyaabaha ay tirsanayaan Somaliland ayay hadda laftarkeeda waxay ka mid tahay lixdameeyadii jaamacadaha waxaanu soo doonan jirnay Muqdisho. Wax waliba annaga aan rabno oo annaga xataa haddii baasaboor la qaadanayo, haddii document yar la qaadanayo, annagoo caasimadii labaad ah ya ayaa haddana awood qaybsigii waxaan nasiib u helnay siyaasad markaad meel iska dhigtid waxbarashadii xataa halkaa. Ikhwaani, waxa waaye waddanka dhibaato badan ayaa haysato oo dhinaca waxbarashada. Manaahiijtii waxbarashada ma dheelitirna, manaahiijtii naftirkeed waa qabyaaladaysan tahay. Way faham soo ma? Waxbarashadii taariikhdii way qabyaaladaysan tahay, sababtoo ah geesiyadii Soomaaliya laga hadla hal dhinac lay u shubayaan dhag. Way faham soo ma? Manaahiijtii waxbarashada kamaba arkaysid adiga dad gaara ah iyo meelo gaar ah. Guddigii af Soomaaliga markii la dhisay majority kulli hal dhinacay u wada shubayeen. Wixii oo dhan hadda infectionkiyaa soo kacay. Koonfur Galbeed waxay tidhahdaa allow hoobo una afka kiikayna bal abtugaane unayna walba unan ku jir mahatir makasna ya yaa dhaliy fitnadan, ya fitnadan yaa dhaliye. Adiga xoogaa markii labadoo xabo adiga aad soo qorqortid, haddii adiga aad dhihi lahayd wadaadkoo geeda baaboo la yidhahdan waa jiri jiray, haddii adiga aad tirahdid nasiib buunda nin la yidhahdana halgankii Talyaaniga wax buu ku jiri jiray, leegadii iyo aswaailka Cabdiqaadir Zooba nin la dhihi jiray waa ku jiri jiray, hama lankumba bagoradoo haye adakii kaaleyma inki wadageega dhan uu kuley makata ya. Maxamed Siyaad Baraa booqday ayaantii tacriibka. Su-aashii qofkii ugu horey weydiiyey wuxuu ku bilaabanaya buuga anaa Jaamac anaa Faarax mugti. Markaasuu wuxuu yidhi war haye warramo Af Soomaali afka Carabigii si fiican ma u barateen? Baradoo hayna muddo ay tirnaagto baradoo hayna maxaad barateen waaye magayaalkii lamagoodleedali baradoo hayna mugo Jaamac iyo Faarax. Marka waxaa waaye waxyaabo badan yaa jamaaca ayaa jiro.
Inaanu waddankeenii sida ustaadka meelaha uu taataabtay hadda buugan inta la qaado, walaalkeena Faarax Cabdiqaadir, ma gartaya, asigaa wasiirka tacliinta loo magacaabay, in xafiiskiisa laga bilaabo wasaaradda waxbarashada la ag dhigo oo ayada laga bilaabo waxyaabaha la saxayo, baarlamaanka la geeyo, guddiga maaragtay ee arrimaha bulshada ee waxbarashada ayaan tale kusoo jeedinayaa inay halkaasi wax badan waa haddii wax la saxayo.